Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga hadlay dilkii la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha NISA, hay-adda NISAna ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab gabadhaas muddo lala'aa kadib, balse Al-Shabaab ayaa iska diiday Jimcihii dilkaasi inay iyaga geysteen, halka ehelka Ikraan falkan ku eedeynayaan taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in dalka uu ka jira xaalad halisa. Waare ayaa tilmaamay in Ikraan oo deganeed agaarka xarunta aadka loo ilaaliyay taliska nabad sugidda Soomaaliya la waayo aysan suurtagal ahayn, taasna ay caddeen u tahay sida uu sheegay halis weyn uu dalka ka jirto. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhallinyarada dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo lasoo wariyey in lagu laayay dagaalka ka socda gobolka Tigree.
Qof dumara oo dhallinyara oo ubaxa oo hadda soo kacday oo waddanku rajo ka leeyahay oo reerkoodu rajo ka leeyahay in la yidhaahdo lama haayo, in loo jeedo CCTV-gii baabuurkii la saaray loo jeedo, in haddii si kasta haddii la yeelay waxba aan laga qaban karin. Yacni saamaynta ay ayada keligeed maaha, ay waddanka iyo rajada laga leeyahay iyo sharciga sarrayntiisa iyo kala dambayntiisa. Haddi qofkii la doono haddii inta magaalada lagala baxo la weyn karo, waddankan saa laga rabaa, waddankan sida laga rabaa waa sidee? Qofaa la qaato waa la waaye, 5000oo wiilaa la qaato waa la waaye, lagama hadlin, waa laga bannaan baxay, waa laga ooyey, waa laga cabaaday. Yaa dan kale? Marka waddankan halisoo ku jiraahe, Ilaahay horta hana baxsho. Wallaahi arrinta meesha taalla, dhib markou dhaco Ilaahay hanaga haayo. Dhib walba dhibka intuu ka weyn yahay dadkou simaa. Arrinta waddanka iyo amnigiisa iyo xaalkiisa, madax iyo majo maanta waa laga siman yahay. Qof walba gacanta ou dhabanka saartay. Maantadaasaan kula hadlaayo, waxaan kugu dhaamo lama arko, nin kaloo mas-uulaho kugu dhaamaahu ma jiro. Waddankaas sida noqday, saasow noqday.
Taliska NISA ayaa sheegay in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen, waxaana inta badan hadalkaasi ka hor yimid bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana wixii intaa ka dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay afduub loo geystay dad shacaba, salkana ku haya dilka Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xaalay kiiskan ka hadlay ayaa sheegay in warka NISA ka soo baxay aan la aqbali karin, loona baahan yahay baaritaan dhammaystiran inay kusoo gudbiso 48 sac gudahood.
Shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Roble ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aankii uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaatay xalay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha NISA. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inaan lagu qanci karin xogtii hay-adda NISA ka soo saartay baaritaanka kiiska Ikraan. Waxa uuna faray agaasimaha NISA in muddo 48 saac gudahood uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran, isagoo ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay go'aanka uu qaatay. Waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay tilaab ammaan iyo bogaadin mudan. Fahad waa in sida ugu dhaqsiyaha badanla dalka dib loogu soo celiyo, haddii uu ka dhaga adeegayana loo jaro amar soo qabasho ah si maxkamad loo horgeeyo, lagana aqbalin inuu mar kale lasoo shirtago been lasoo dhoodhoobay. Sidaa waxaa yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Korneyl Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda iyo Maxamed Maxamuud Cadde oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha laga rabo in go'aankani ka dhabeeya soona xiro madaxda NISA.
Horta qof waalidka dhalay gabadhaa 2 bilood ayay cadanayeen oo qeylinayeen oo lala hadli waayo. Qoladaana dhaqan bay waxay ka dhigteen inta dembiye galaan inay la aamusaan. Caruurtii aaway la sheegay in loo diray dibadda oo ay dagaalla ka qayb galay? Arrintooda xaggee ku dhamaatay? Waalidiintooda ayaa weli aan jawaab helin. Midda kale, guddiyi baan qabanaynaa iyo saasaan yeelaynaa, waa laga dharagsan yahay. Guddiyadii hore ay qabteen wax waa qaban waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in uu tillaabo xaasim ah qaato oo kama dambays ah, lasoo xirxiro lana maxkamadeeyo dadkii ay ku caddaato in ay ku baxday gabadha Ikraan Tahliil ah, dirsina ay ku noqoto, loo arko inuu cadaalad fali karo. Cid badbaadin kartana malaha qof gacan ku dhiigla ah, mahmaa kaana maxaan ku dhahaa quwatahu iyo mansabkuu hayo, awood kastuu leeyahay iyo darajo kastuu leeyahay. Haddii ay Farmaajo lugaha gashatana laftirkiisa waa in la dacweeyaa oo la xiraa.
Horta waa arrin maaragtay oo maaragtay Oo ra-iisul wasaaraha oo la soo daahay, laakiinse waa bilow fiican oo meel laga bilaabi kara, maadaama uu faray agaasimaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin. Waxaan faray marka la yidhaha waa amar waay, 48 hours inuu jawaab cad uu ka keeno, muxuu ahay arrintii, muxuu ahay Ikraan uu ka keeno. Laakiinse hal mid ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Sirdoon horta muxuu yahay? Sirdoon waxaa ka mamnuuca telling lie, inuu been sheego. Waxa waaye sababtoo ah waa indhihii iyo dhagihii ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay badqabka muwaadinka ka shaqaynaysa. Marka iyaga haddii ay been ay sheegaan, meel kale oo loo ciirsada ma laha. Waxa waaye marka waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha intaas keliya shacabka Soomaaliyeed kuma filno. 48 hours Fahad Yaasiin waxaa ugu maqaalaa inaan ma huba, laakiin inuu dalkaba uu ka maqan yahay, uusan joogin, sida maaragtay dadka qaarkood ay maaragtay ugu soo wargeliyeen. 48 hours marka waqtiga loo qabtay, madax adeegii oo Fahad Yaasiin ma kaga jawaabi doonaa jawaab cad oo maaragtay ma siin doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo faray inuu maaragtay arrintaas si dhaqsaa uga jawaabo?
Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu safar dibadda ah ku maqan yahay, gaar ahaan dalka Turkiga oo toddobaadkii hore uu aaday, ka hor inta aanan hay-adda soo saarin warbixinta kiiska dilka Ikraan Tahliil.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay madaafiica ku garaacay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo waramay Jowhar.
Weerarkan hubiyayaasha ayaa waxay ahaayeen mid lagu soo tuuray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo weerarka bartilmaameedka uu ahaa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in hubiyayaasha lasoo tuuray ay ku dhaceen qaarkood agagaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay wararka ay sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo xiriir la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in uu jiro weerarkaasi hubiyayaasha ee soo tuuray, balse aysan jirin wax khasaaro oo ka dhashay weerarkaasi hubiyayaasha. Dhinaca kale, waxaa jira xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Antibdaag, in ay ku dhaceen hubiyayaashaasi lasoo tuuray, balse faahfaahin rasmi ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay hubiyayaasha lagu soo weeraray magaalada Jowhar. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba intay socdeen weerarkaasi hubiyayaasha ee lagu soo weeraray magaalada Jowhar ayaa waxaa rasaas xoogan furayay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ka howlgala, waxaana durbaba ay bilaabeen howlgalla ay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow magaalada. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana markii ugu horeysay weerar hubiyaala lagu soo qaado magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli magaalada Jowhar ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka sare, kaasoo dhowaan la filayo in doorashadeeda lagu qabto magaalada Jowhar. Habeen ka hor ayay ahayd markii bambagacmeed lagu weeraray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray ilaa iyo saddex xildhibaan, kaasoo dhaawac uu kasoo gaaray xildhibaanadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo ay qaadeen laamaha amniga oo ku aadan wax ka qabashada xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar, xilli habeenkii xalay tiro hoobiyayaal ah lagu soo weeraray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dalbaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kadib qoraal ka soo baxay nuqul ka mid ah oo soo gaaray KNN, in uu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne, iyada oo lagu guda jiro waqtigii doorashada, mas-uuliyaddana ay tahay inaan gudano hawsha qaran, ayaan kuu soo dirnay codsigan, waxaana rajeynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, in aad soo magacaawdo musharaxiinta aqalka sare u tartamaya ee deegaanada Hirshabelle kasoo gelaya. Jowhar maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku qulqulayay musharaxiin doonaysay in ay ka mid noqdaan liiska musharaxiinta iyagoo u taagan aqalka sare ee deegaanada Hirshabelle, iyagu deegaan doorashadoodu ay noqon doonto. Guddiga doorashada qaranka ayaa shaaciyey goorta ay bilaabanayso doorashada golaha shacabka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa soo saaray jadwalka doorashada baarlamanka 11aad ee soo socda. Jadwalkan ayaa ku cad goorta lasoo gebagabeynayo doorashada aqalka sare iyo goorta ay bilaabanayso tan golaha shacabka. Guddiga ayaa jadwalka uu xalay soo saaray waxaa ku xusan in doorashada golaha aqalka sare lasoo gebagabeynayo 18-ka bishan Seteembar. 25-ka bishan ayaa sidoo kale ku cad warqadda uu soo saaray guddigan in la gudagelayo diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiga soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka. 1da bisha Oktoobar ayaa waxaa lagu sheegay jadwalkan inay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyada oona lasoo gebagabeyn doono 20-ka bisha Nofembar. 25-ka bisha Nofembar ayaa waxaa bilaabanaysa shahaada bixinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu sharaxayo xubin ka mid ah guddigan.
Ilaa 18-ka Sebtembar 2021 waa dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, 10-ka ilaa 25-ka oo garab soconaya taariikhda hore ee 5-ta ilaa 18-ka waa wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashada golaha shacabka oo u kala baxaya saddex qaybood: diyaarinta goobaha doorashooyinka, dhammaystirka agabka doorashada, wacyigelinta guud ee doorashada dalka. 3, 25-ka Sebtembar ee 2021 waa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiyada xulista ergooyinka iyo murashaxiinta doorashada golaha shacabka oo u kala baxaysa saddex qodob: soo gudbinta iyo xulista ergooyinka, diiwaangelinta ergooyinka codbixinaya, diiwaangelinta murashaxiinta golaha shacabka. Qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa qodobka afraad. 1da Oktoobar insha Allahu tacaala 2021 waa qabashada kursiga u horeeya ee golaha shacabka, waana maalinta ay bilaabanayso doorashada baarlamaanka haddii Ilaahay idhaahdo. Waa 1da Oktoobar ilaa 20-ka Noofembar, muddo 50 maalmood ah ayaa insha Allahu tacaala lagu diyaarin doonaa amba lagu qaban doonaa doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Maalinta 25-ka waa qodobkii shanaade, waa bixinta shahaadada xubnaha xildhibaanada soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa suurtagalnimada iyo sida ay u dhaqangelaysa aan la ogeyn jadwalka cusub, maadaama ay horay u fashilmeen jadwallo ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale doorashada aqalka sare ayaan weli ka bilaaban Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga, halka Galmudug iyo Jubbalandna ay weli xubno kale ay u dhiman yihiin. Sidoo kale jadwalkan ayaa meesha ka saaraya heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, taas oo ahayd in kama dambeys 10-ka Oktoobar ay dhacdo doorashada madaxweynaha oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar 40 cisho.
Maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa ka wada hadlay isku dhacyadii deegaanka Jasiira ka dhacay. Gudoomiyaasha gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, Cumar Maxamed Maxamuud iyo Cabduqaadir Cd, gudoomiyaha degmada Wadajir, gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa xalay shir ku yeeshay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinacyadan ayaa intii uu kulanka socday ka wada hadlayay isku dhacyo maalin ka hor ka dhacay deegaan xeebeedka Jasiira, taasoo u dhexeysay booliska Soomaaliya iyo maleeshiya deegaanka oo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr mar ayaa deegaankan waxaa horey uga dhacay dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya booliska Soomaaliya iyo ciidamo deegaanka ah oo sheeganaya in ay hoos tagaan maamulka Koonfur Galbeed. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo cad oo arrintaasi xal looga.